رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Weli waxaan dhexda uga jirnaa kitaabkii Xisni Muslimka, ducaau listiftaaxi, istiftaaxii iyo furfurashadii salaada ducadeedii waaye. Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya. Allaahumma Ilaahayow baacid dhaqaaji baynii ani iyo wa bayna khataayaaya gafafkayga, kamaa baacadta saad u kala fogaysay oo kale, bayna almashriqi waalmaqribi, qoraxda meeshay ka soo baxday meeshay u dhacda say u kala fog yihiin oo kale ani iyo dembigayga noo kala fogay. Allaahumma Ilaahayow naqinii nadiifi min khataayaaya dafafkaygii dembiyaalkayga, kamaa yunaqa athawbu sida marada looga nadiifiyo al abyadu ee cad min addanasi wasaqda. Marada cad sida wasaqda looga nadiifiyo oo kale. Marada cad waxay uga gedisan tahay marada guduudan ama midda madow, tan cad ma qarsan karta wasaqda. Hadday gaarta isla markii in la dhaqa meehee qofka ma kula bixi kara bannaanka. Sidaa darteed dembi ii aruura Ilaahayow ma rabee, isla markii sida dembiga marada wasaqda cad looga nadiifiyo oo kale iiga nadiifi. Allaahumma Ilaahayow aqsilnii min khataayaaya gafafkayga waxaad iiga dhaqdaa bithalaji baraf, waalmaa'i biyo iyo walbaradi biyo qabow. Dembigaa waxaa laga dhigaa wax kulayl adag markaa leh, xaraaradiisu ay adag tahay, waxaa laysugu darayaa baraf iyo biyo caadiya iyo biyo qabow in markaa lagu dhaqo. Waxaad kaloo dhihi kartaa salaada markaad furfuranaysa subxaanaka allaahuma wabixamdika. Subxaanaka Ilaahayow nasahnaashaa kuu sugnaatay, allaahumma Ilaahayow wabixamdika watabaaraka ismuka magacaagaa khayrkiisa batay, wa tacaala waxaa kor ahaaday jadduka ammaantaada iyo sharaftaada, walaa ilaaha khayruka ilaah khayrkaa ah oo adi kaa soo harayna ma jiro. Waxaad kaloo dhahaysaa markaa salaada u furfuranaysa wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalardi. Wajahtu waxaan u jiheeyey wejhiya wejigayga liladii macbuudkii fadara asamaawaati samaawaadka abuuray iyo waalarda arlada xaniifa, wamaa ana min almushrikiin. Xaniifka waa qofka adyaan iyo diin kasta ka soo iishoo islaamka u soo iisha, kaasaa markaa loola jeedaa mid xaniifa anigoo ah oo baatil iyo xumaan iyo shirki ka soo leexday. Wamaa ana anigana ma ihi min almushrikiina mid mushrikiinta ka mida. Ina salaatii salaadayda wa nusukii gowracayga iyo wa maxyaaya noloshayda wa mamaatii geeridayda lilaahi Ilaahay ayay u ahaatay rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigeeda, laa shariika lahu wax la qaybsada oo shirki kula leh ma laha. Wabidaalika arrintaa shirki la'aanta ayaa umirtu lay amray, wa ana aniguna min almuslimiina muslimiintan ka mid ahay. Allaahuma Ilaahayow anta almeliku alle meliga oo boqora ayaa tahay, laa ilaaha ilaa anta adima ahee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jira. Anta rabbii rabbigay ayaa tahay, wa ana cabduka aniga addoonkaagii ayaan ahay. Dalamtu nafsii naftayda ayaan dulmiyey, wactaraftu waxaan kuu ictiraafay bidenbii dembigayga, ee fakfir lii ii dhaaf dunuubii dembiyaalkayga jamiican dembigayga oo dhan ii dhaaf. Innahu laa yakfiru adunuuba ilaa anta waayo axad dembi dhaafoon adi ahayn ma jira. Wahdinii Ilaahayow igu hanuuni liaxsani alakhlaaqi akhlaaqda midda ugu fiican, laa yahdii liaxsanihaa wanaaggeeda qof kuma hanuuniya ilaa anta adi maahanin. Wasrif Ilaahayow iil cannii xaggayga sayi'aha nafteeda xumaanteeda, waayo laa yasrifu cannii.
Xaggayga kama dadbi kara sayi'ahaa xumaanteeda ilaa anta, adi maahane. Labbayka wa sacdayka, ku ajiibay Ilaahayow. Labbayka waa ku ajiibay, wa sacdayka waa ijaabo ijaabo ka dambaysaan ku ajiibay. Waalkhayru kulluhu biyadayka, khayrka oo dhan gacmahaaga ayuu ahaaday. Waasharu laysa ilayka, shartu xaggaaga ma ahaanin. Ana bika, ani adigaan kuu suganahay, wa ilayka, xaggaagaan u soo noqona. Tabaarakta wa tacaalayta, khayrkaagaa batoo waad kor noqotay. Astakfiruka, dembi dhaaf ayaan ku weydiisanaa, wa atuubu ilayka, xaggaaga ayaanana markaa u tooba keenayaa. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allaahuma rabba Jibraa'iil, Ilaahayow oo Jibriil rabbigiisa ahow, iyo wa Miikaa'iila wa Israafiila. Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil waa annabiyaa, waa malaa'igta saddex ka mida. Faatira asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada Allaha abuurayow, caalima alghaybi, haybka Allaha og, iyo washahaadati, waxyaabaha xaadirka ahow, anta taxkumu, mid xugminaya ayaa tahay, bayna cibaadika, addoommadaada baynkooda, fiimaa kaanuu, wixii ay ahaayeen, fiihi dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa markaa isu khilaafay. Ahdinii, Ilaahayow iga hanuuni, lima khtulifa fiihi, wixii laysku khilaafo oo min alxaqi, xaqa ah, biidnika, adi idinkaaga Ilaahayow iigaga hanuuni. Innaka adiga tahdii, waxaad ku hanuunisaa, man tashaa'u, qofkii aad doonto, ilaa siraatin mustaqiim, jid mustaqiima oo toosan. Wuxuu kaloo qofku leeyahay: Allaahu akbar kabiira, Allaahu akbaru kabiira, Allaahu akbaru kabiira, saddex mar. Walxamdu lilaahi kahiira, Ilaahay ayaa mahad iskale mahad badan. Walxamdu lilaahi kahiira, walxamdu lilaahi kahiira, saddex mar. Wa subxaana Allaahi bukratan wa asiilaa oo halaatan, saddex mar ah. Ilaahay ayaa nasahan. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay ayaa hufan oo nasahan, bukratan wa asiila, subax iyo galabba. Acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan galay, min ashaytaani, shaydaanka xaggiisa, min nafkhihi, afuufidiisa, wa naftihi, min nafkhihi, waswaasintiisa, wa naftihi, afuufitaankiisii, wa hamsihi, hamsigiisa iyo xumaantiisii, waswaasintiisa oo dhan Ilaahay ayaan ka magan galay. Allaahumma, wuxuu kaloo dhahayaa qofka: Ilaahayow, laka alxamdu, mahad adiga iskale, anta nuuru asamaawaati waalardi, Allaha samaawaadkii arlada nuuriye ayaa tahay ama nuurkoodaa, waman fiihinna, iyo waxa dhexdooda ahaaday. Walaka alxamdu, adigay mahad kuu sugnaatay. Anta qayimu asamaawaati waalardi, qayimu asamaawaati ayaa tahay, midka samaawaadka u qumay iyo arlada oo maamula oo qayimkooda ah, iyo waman fiihinna. Walaka alxamdu, mahad adigay kuu sugnaatay. Anta rabu asamaawaati waalardi ayaa tahay iyo waman fiihinna. Walaka alxamdu, laka waxaa kuu sugnaaday mulku asamaawaati waalardi iyo waman fiihinna. Walaka alxamdu, mahad adigay kuu sugnaatay. Anta meliku asamaawaati waalardi ayaa tahay. Walaka alxamdu, mahad aday kuu sugnaatay. Anta alxaqu, alla xaqa ayaa tahay. Wa wacduka alxaqu, yaboohaagu waa xaq. Wa qawluka alxaqu, waliqaa'uka alxaqu, liqahaaga iyo la kulankaaga waa dhab. Waaljannatu xaqu, waannaaru xaqu, jannada iyo naartu waa xaq. Waannabiyuuna xaqun, nebiyaashu waa xaq. Wa Muxammadun sala allahu calayhi wasalama xaqun, nebigana waa xaq. Wasaacatu xaqu, saacaddu waa xaq. Allaahuma laka aslamtu, Ilaahayow adigaan isu kaa dhiibay. Wa calayka, dushaada ayaan tawakaltu, tala saartay. Wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey. Wa ilayka anabtu, adaan kuu soo noqday. Wa bika khaasamtu, ay wa bika wa bixujatika, xujadaada ayaan khaasamtu, Ilaahayow kula doodayaa gaalada. Wa ilayka xaakamtu.
Xaggaagaan u soo xukuntamay. Faqfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday oo dembi ah, wamaa akhartu, waxaan dibdhigsaday, wamaa asrartu iyo wamaa aclantu, waxaan sirayaystay iyo waxaan muujistayba. Anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, alla dibdhiga iyo mid hormariya ayaa tahay. Laa ilaaha ilaa anta, adi ma ahee alla kale ma jira. Anta ilaahii, adiga ilaahaygii ayaa tahay oo laa ilaaha ilaa anta, adi ma ahee ilaah kale uusan jirin. Ducaau rukuuci, rukuucdii ducadeedii waaye. Marka aad rukuucsan tahay waxaad dhahaysaa subxaana rabbiya alcadiim halaata maraatin, saddex mar ayaad ku soo celcelinaysaa subxaana rabbiya alcadiimi. Waa sida ugu saxiixsan in intaan lagu ekeeyo subxaana rabbiya alcadiimi oo wabixamdihi aan lagu darin. Riwaayadaha gobol ayaa ku daray wabixamdihi, subxaana rabbiya alcadiimi, rabbiga cadiimka ah, ama rabbiya alcadiimi, rabbigayga cadiimka ee weyn ayaa nasahan. Rukuucda waxaad kaloo ku dhihi kartaa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma akfir lii. Subxaanaka allaahuma rabbana, ilaahayow adigaa nasahan, wabixamdika, mahadna adigay kuu sugnaatee, allaahuma akfir lii. Waxaad kaloo sujuudda ku dhihi kartaa subuuxu khuduusu rabbulmalaa'ikati waaruuxi. Taana waad dhihi kartaa ilaahay ayaa nasahan oo tahiran oo rabbulmalaa'ikati waaruuxi, malaa'igta rabbigooda iyo ruuxa rabbigiisa ah. Ruux waa malakul jibriile. Waxaad kaloo rukuucda ku dhihi kartaa allaahuma laka aslam, allaahuma laka rakactu, ilaahayow adigaan kuu rukuucay, wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan kuu islaamay, khashaca laka samcii, adiga ayaa dhegahayga ay kuu qushuuceen, iyo wa basarii, araggayga, wa mukhii, dhuuxayga, iyo wa cadmii, lafahaygii, wa casabii, xididadayda, iyo wamastaqalla bihi qadamii, wixii lugahayga cusleeya oo dhan, waa jasadkiisa oo idil. Waxaad kaloo rukuucda ku dhihi kartaa subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati. Waxaa nasahan allaha jabaruudka u saaxiibka ah, diljabaruuti, jabaruudka waa allaha cadamada iyo weynaanta u saaxiibka ah, waalmalakuuti, hanashada iyo maamulka midka u saaxiibka ah, iyo waalkibriyaa'i, isla weynida iyo kibirka ilaahay ayaa iskale, casiizu aljabbaaru almutakabbir, waa alla isla weyn subxaana wa tacaala, iyo waalcadamati, cadamada iyo weynaanta. Ducaau alrafci min alrukuuci, marka rukuucda laga soo rafacaya ama laga soo kor noqonaya wixii lagu ducaysan lahaa. Samica allaahu liman xamidahu, ilaahay waa maqlaa dheh qofkii mahdiya. Rabbanaa walaka alxamdu, rabbigeeyow adigay mahad kuu sugnaatay, xamdan kahiiran tayiban mubaarakan fiihi, mahad badan oo tiib leh oo barako ku dhex jirta. Waxaad intaa ku dari kartaa mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wamaa baynahumaa wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, ahla alhanaa'i waalmajdi, axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka alcabd. Sidaana waad dhahaysaa mil'a asamaawaati ayaad rabbiyow mahad leedahay, samaawaadka mulkin maa inta buuxisa, iyo wa mil'a alardi iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, iyo wa mil'a maa shi'ta, intii aad doonta mugeed oo min shayin bacdu, markaa kadib ka gadaal ah oo shay ah. Ahla ahanaa'i, sanaha iyo ammaanta ehelkeeda ayaa tahay, iyo walmajdi, sharafta. Axaqu maa qaala alcabdu, waxaa u xaq badan wuxuu addoonku yidhi. Wa kullunaa, dhammaantaynba, laka cabdun, adigaan addoomma kuu nahay. Ileen axad ma jira buu dhahay ilaahay ilaa aati araxmaani cabada, ilaahay ayuu u imaana asagoo addoon ah. Allaahuma laa maanica, ilaahayow wax mancin kara oo celin kara oo diidi kara ma jiro, lima actayta, waxaad bixiso, wixii alla ku siiyo qofkaa hor istaagi karaa male. Walaa muctiya, axad siin kara malaha, limaa manacta, waxaad manciso. Haddii alla wax kaa manciyo uusan kugu talagelin, ummadoo dhan hadday isu timaada ma kuu taagi karaan. Walaa yanfacu, ma anfacaya daljaddi, mid dheef iyo hodantinimo u saaxiib ah, dheeftiisa hodantinimadiisa waxay anfacaysa malaha, Minka aljaddu, dheefta adigay kuu sugnaatay iyo sharafta iyo maamulka. Intaa waa marka rukuucda laga soo kor noqdo, waa ictidaalka, waa samicalla. Ducaau sujuudi, sujuuddii ducadeedii waaye. Subxaana rabbiya alaclaa waa halaatha maraatin, saddex mar. Allaha sareeya, Rabbigay ah ee sareeya ayaa nasahan. Waxaad kaloo dhahaysaa: subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma akfir lii. Ilaahayow adigaa nasahan, Rabbigeeyow mahadna adaa iskale, Ilaahow ii dembi dhaaf. Subuuxu quduusu rabbulmalaa'ikati waaruuxi, taana waad dhihi kartaa. Waxaa tahiran oo nadiif ah oo hufan malaa'igta iyo malakul Jibriil rabbigooda. Malakul Jibriil malaa'igta uu ka mid yahay, laakiin sharafta uu leeyahay darteed ayaa malaa'igtana loogu sheegay, asagana qaas ayaa markaa loo sheegay. Sidaa darteed ayaa meelo badan lagu ammaanaa Jibriil. In markii Ilaahay uu tilmaamayey tanazzalu almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa soo degta, Jibriil waa ku jiraa. Waaruuxu si qaas ahna Ilaah waa u sheegay. Allaahuma laka. Waxaad kaloo sujuudda ku dhihi kartaa: Ilaahayow adiga ayaan sajadtu kuu sujuuday, wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan isu kaa dhiibay. Sajada wajhiya, wejigayga wuxuu u sujuuday liladii macbuudkii khalaqahu uumay, wa sawarahu suuradeeyey, wa shaqa jeexay samcahu iyo wa basarahu, maqalkiisa iyo araggiisa. Tabaaraka allaahu, Ilaahay ayaa khayrkiisa batoo axsanu alkhaaliqiina, inta wax uunta midka u fiican ah. Waxaad kaloo dhihi kartaa sujuudda dhexdeeda: subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati. Waxaa nasahan Allaha jabaruudka u saaxiibka ah, malakuutka iyo hanashada, kibriyaha iyo isla weynida iyo waalcadamati weynaanta. Waxaad kaloo sujuudda ku dhihi kartaa: allaahuma kfir lii dembii kullah, Ilaahayow dembigayga dhammaantiis ii dhaaf, diqahu wa jillahu, kiisa diqiga ah waa ka jilcan, iyo wajillahu kiisa xooggan, wa awalahu kiisa hore, iyo wa aakhirahu kiisa dambe, wa calaaniyatahu iyo wa sirahu, kiisa la muujiyey iyo kiisa sirta ah. Ilaahow dembigayga dhammaan ii dhaaf. Waxaad kaloo ku dhihi kartaa sujuudda: allaahuma innii acuudu biridaaka min saqatika, Ilaahayow raadi ahaashadaadaan ka magan galay xanaaqaaga, wa bimucaafaatika, cafintaada ayaan min cuquubatika, cuquubadaada ka magan galay, wa acuudu bika minka, adiga ayaan adikaa kaa magan galay, macnaha cadaabka adi kaa imaanaya adiga len kaa magan galay. Laa uxsii hanaa'an calayka, ma koobi kari Ilaahayow korkaaga ammaan oo ammaan ma ku koobi kariye. Anta adigu kamaa sidii baa tahay asnayta aad ku ammaantay calaa nafsika, nafsadaada intaad ku ammaantaa kuu sugan. Ducaa'ul jilsati bayna asajdatayni, labada sujuudood inta u dhaxaysa fadhiga la fadhiisto wixii markaa lagu ducaysan lahaa, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, taa ayaad ku soo celin kartaa, waadna ku gaabsanaysaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa: allaahuma kfir lii waarxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii waarsuqnii warfacnii. Allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaafoo, warxamnii ii naxariiso, wahdinii i hanuuni, wajburnii Ilaahayow ikab, wacaafinii icafi Ilaahayow, warsuqnii iquudi oo warfacnii Ilaahayow ikoryeel. Ducaau sujuudi tilaawa. Waxaa jirta sujuud lagu magacaabo sujuudu tilaawa. Qofka marka uu Qur'aanka akrinaayo aayadaha sujuudda uu soo maro, sida Iqra markuu aqriyo oo kale, markuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala kallaa laa tudichu wasjud waqtarib, waa sujuudaysaa. Markaad akhriso suuratu Inshiqaaq oo kale, sida Ilaahay yidhi famaa lahum laa yu'minuun waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, waad sujuudaysaa. Suuratu Wanajmi oo kale mar allaala markaad akhriso oo aad soo gaarto afa min haada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabakuun wa antum saamiduun fasjuduu lilaahi wacbuduuhu, waa sujuudaysaa. Iyo aayado badan oo saasoo kale markaa ah waxaad ku akrin lahayd waa sujuudu tilaawa. Waxaad dhahaysaa sajada wajiya liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin.
Waad ku dari kartaa sajada wuxuu u sujuuday wejiya wejigayga liladii macbuudkii khalaqahu abuuray, washaqa jeexay samcahu maqalkiisii, wa basarahu bixawlihi xeeladiisii, wa quwatihi awooddiisa ku dilaaciyey. Allahaasuu wejigayga u sujuuday. Fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Inta wax abuurta Ilaahay ayaa u abuur fiican. Allaahuma aktub lii. Waxaad kaloo dhihi kartaa Ilaahayow iiga qor bihaa sujuuddan aan kuu sujuuday cindaka agtaada ajaran, ajir iyo abaalgud. Wadac cannii iiga deji bihaa sujuudda sababteeda wisran, culays iyo dembi. Wajcalhaa lii iiga yeel cindaka agtaada dukhran kayd. Wataqabbalhaa iga aqbal minii xaggayga kamaa taqabbaltahaa saad uga aqbashay min cabdika Daawuuda, addoonkaagii Daawuud ahaa. Suuratu Saad waxaa ku jirta in Nebi Daawuud uu sujuuday. Rukuuc ayuu la dhacay ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nebi Daawuud wuxuu ahaa calayhi asalaam mid dadka kala xukmiya. Laba nin ayaa u soo gashay ayaa la yidhi id tasawaru almixraab, sida Ilaah kitaabkiisa uu ku tilmaamay. Nebi Daawuud ku dayso ayuu dhahay Ilaahay, waayo dil-ayd ayuu ahaa mid awood iyo xoog u saaxiib ah oo noqosho badan. Ilaahay wuxuu u sameeyey ama uu ugu talagalay inuu xukunkaa maamulo. Laba nin ayaa u soo gashay id tasawaru almixraab, waqti aan dadka loo gelin ayay ahayd. Fafasica minhum, waa ka cabsaday. Waxay dhaheen laa takhaf, ha cabsanin ayay dhaheen, laba doodaysa ayaa nahay, midkeen ayaa ka kale ku xadgudbay. Na dhex xugmi oo dhexdeenna cadaalad ku xugmi, walaa tushtit, ha gaboodfalin, meel ha u iilanin, wahdinaa ilaa sabaa'i asiraat. Mid baa doodiisa furtoo yidhi inna haadaa akhii, kan walaalkay waaye, wuxuu leeyahay 99 nacja, 99 sabayn, waliya nacjatun waaxida, anigana hal sabayn keliya ayaan leeyahay, waa rida yar. Maca daalika wuxuu yidhi isii hashaada, anaa 99 haystee. Faqaala akfilniihaa, iigu buuxi 100-ka. Wacazanii fi lkhitaab, doodii ayuu iga guulaystay. Nebi Daawuud waa soo booday, wuxuu yidhi laqad dalamaka bisu'aali nacjatika, waa ku dulmiyey sabayntii uu kaa weydiistay sabeynihiisa. Wa inna kahiiran min alkhulataa, inta badan oo dadka wax isku darsadoo shirkoowana qaarkood qaarka kale wuu dulmiyaa, ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati, inta Ilaah rumaysay camal fiican samaysa maahane, intaana dadka way ku yar yihiin ayuu yidhi Nebi Daawuud calayhi asalaam. Waqaliil waxaa ilaa in yar oo Ilaahay u naxariistayo, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waqaliilun maahum. Wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu, Nebi Daawuud wuxuu markaa yaqiiniyey in la fidneeyey. Faistakfara rabbahu waqara raakican wa anaab, waa dhacay, rukuuc ayuu la dhacay, wuuna soo noqday. Sidaa darteed rasuulku wuxuu yidhi waan sujuudaynaa, asagana shukri ayuu u sujuuday, annagana ku dayasha aan walaalkeen ku dayanayno ayaan ugu sujuudaynaa. Sidaa darteed Saad ayuu dhahay Ibni Cabbaas ka mid maaha casaa'ibta iyo waajibyaalka la waajib yeelay in lagu sujuudo, laakiin Nebi Daawuud ayaa ku sujuuday, annagana waa ku sujuudaynaa ayuu dhahay nebiga, aw kamaa qaal. Marka sidaana waad dhihi kartaa sujuudda Daawuud saasaa loola jeedaa, kamaa taqabaltahaa min cabdika Daawuuda. Atashahudu, atixiyaadkii, attaxiyaatu lilah ayaad dhahaysaa intaan atixiyaadka la waajib yeelin. Dadku waxay dhihi jireen attaxiyaatu, waxay dhihi jireen assalaamun cala Allahi min cibaadih, assalaamun calaa Jibriil wa Miikaa'iil wa fulaan wa fulaan. Intaa ka gadaal ayuu nebigu yidhi assalaamun cala Allah ha dhihina, waayo Ilaahay laftigiisaa salaam ahee. Ee markaad atixiyaadka u fadhiisanaysaa dhaha attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu. Attaxiyaatu tacdiimin iyo weynayn, attaxiyaatu salaam oo dhan lilaahi bay u sugnaatay, waasalawaatu salaadaha shantana Ilaahay baa iskale, waasalawaatu naxariisyaala waad dhihi kartaa, waatayibaatu waa shay kasta oo tiiba oo wanaagsan Ilaahay bay u sugnaatay. Assalaamun calayka, korkaaga nabadgelye ha ahaata, ayuha nabiyu, nebigaanow, iyo waraxmatullaahi Ilaahay naxariistiisii, wa barakaatuhu, barakooyinkiisaba, assalaamun calayna, korkeenna nabadgelye ha ahaatii, wa calaa cibaadi illaahi, addoommadii Ilaahay alsaalixiina ee fiicfiicnaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allaahu, alla xaqnimo lagu caabudoon alla ahayn inuusan jirin. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu wa rasuuluhu, addoonkiisa iyo rasuulkiisa inuu yahay. Alsalaatu cala alnabiyi, salliga nebiga lagu salliyay sala allahu calayhi wasalam, bacda atashahudi, atixiyaadka ka gadaal. Markaad atixiyaadka dhamayso waxaad ugu sallinaysaa habkaas soo socota. Allaahuma salli calaa sayidina wa aalihi wasalam keliya iska dhahaan dadku waa qalad. Allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Allaahuma Ilaahayow salli u naxariisa calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxammadin, aalu Muxamedna Ilaahayow u naxariisa, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, saad Ibraahiim ugu naxariisatay oo kale, iyo wa calaa aali Ibraahiima, waayo innaka xamiidun majiid, alla la mahadiyo sharaf leh ayaa tahay. Allaahuma Ilaahayow baarik calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa barakay, wa calaa aali Muxammadin, aalu Muxamed korkooda barakay, kamaa baarakta calaa Ibraahiima, saad Ibraahiim u barakaysay, iyo wa calaa aali Ibraahiima, aalu Ibraahiimba, innaka xamiidun majiidun, mid la mahdiyo oo sharaf leh ayaa tahee. Allaahuma Ilaahayow salli u naxariisa calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa, wa calaa aswaajihi, sawjooyinkiisa waa mid kali salli labaad ood dhihi karta, iyo wa duriyatihi kamaa sallayta, ilmihiisa waaye saad ugu naxariisatay oo kale, calaa Ibraahiima, wabaarik calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa barakay, wa calaa aswaajihi iyo wa duriyatihi kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Sidaana marka waad ugu sallin kartaa iyo salliyaalo kale oo soo arooray, kaa doonta ka qaado. Allaahuma salli calaa sayidina ayaa qalad ah. Nebigu waa sayid sala allahu calayhi wasalam. Anaa sayidu waladu ibni Aadam buu dhahay. Ibni Aadam oo dhan sayidkooda ayaan ahay, walaa fakhra, mana kufaanayuu dhahay nebiga. Dadka iyo ummadoo dhan calankayga hoostiisay imaanayaan yowma alqiyaama, mana kufaanayuu dhahay rasuulka. Laakiin salliga marka atixiyaadka lagu salinayo lagu jiro, waxaa mamnuuca axadku inuu dhaho allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Allaahuma salli calaa Muxammadin saa keliya la dhahaa sida nebiga ka soo aroortay. Adducaa'u waa duco oo bacda atashahudi alakhiiri, atixiyaadka ugu dambeeya markuu dhaco ka gadaal, qabla asalaami, intaan la salaama noqsanin ka hor. Allaahuma Ilaahayow dheh, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda, wa min fitnati almaxyaa waalmamaati, nolosha iyo geerida fitnadeeda, iyo wa min shari fitnati almasiixi addajaali, Masiixu Dajaal fitnadiisa ayaan kaa magan galay shartiisa. Maca daalika sidaa ayaad ku ducaysanaysaa atixiyaadka iyo salligaba marka aad dhammayso intaadan salaama noqsanin ka hor. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahumma Ilaahayow innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min fitnati almasiixi addajaali, masiixii dajaalkaa fitnadiisa, wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda, waalmamaati, dhimashada. Allaahuma Ilaahayow innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alma'hami, dembaabid, iyo waalmaqrami, qaamoowid inuu qofku markaa deemoobo, dayn iyo dembi ayaan kaa magan galay. Allaahuma ayaad dhahaysaa haddana, innii dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, dulman dulmi kahiiran badan, walaa yakfiru dunuuba, dembiga ma dhaafa, ilaa anta, adiga maahane, ee fakfir lii, ii dhaaf, makfiratan, dhaafid, min cindika, agtaada ahaatee, warxamnii, ii naxariisa, innaka adiga anta alghafuuru araxiimu, alla dembi dhaafa oo naxariis badan ayaa tahee. Allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dhaafaad dhahaysaa haddana, maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu io wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaaha ilaa anta. Horaan usoo fasirnay. Waxaad kaloo dhihi kartaa allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika iyo wa xusni cibaadatika. Allaahumma Ilaahayow acinnii iigu kaalmay calaa dikrika, dikrigaaga, wa xuskaaga, wa shukrika, shukrintaadii, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaajinteeda. Waxaad kaloo dhihi kartaa: Allaahuma Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min albukhli, bakhiiltinimo, wa acuudu bika min aljubni, fulaynimo ayaan kaa magan galay, cadowga iyo gaalada dagaalkooda aan ka fulayoobo. Wa acuudu bika, waxaan kaloo kaa magan galay, min an uradda, inaad ii celiso, ilaa ardali alcumuri, cumurkiisa ugu xun, heer aad sariirta ku aruurtoy dadku ku nacaano muunaga dhinta lagu dhaho, heer noocaas oo kale Ilaahu ha i gaarsiinin. Wa acuudu bika, waxaan kaloo kaa magan galay, min fitnati addunyaa, adduunka fitnadiisii, wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allaahuma Ilaahayow, innii as'aluka aljannata, jannaan ani ku su'aalanaa, wa acuudu bika min annaari, naarna waa kaa magangalaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa: Allaahuma Ilaahayow, bicilmika alghaybi, cilmigaaga qaybkii, wa qudratika, qudradaada, cala alkhalqi, khalqiga aad ka qudri badan tahay, axyinii, igu noolay, maa callimta alxayaata, intaad nolosha iigu og tahay, khayran lii, inay khayr ii tahay. Watawafanii, Ilaahow iska kay oofsa oo igeeriyey oo idil, idaa calimta alwafaata, haddaad iigu og tahay, waadba iigu og tahay wafaadka iyo geerida, khayran lii inay ii tahay. Ilan mar badan bay dhimashadu khayr noqotaa. Allaahuma Ilaahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku su'aalanaa, khashyataka, cabsidaada, fi lghaybi waashahaada, marka maqan iyo marka shaahidada labadaba. Fi lghaybi waashahaada waa marka qofka keligii uu yahay iyo marka lala joogo. Wa as'aluka, waxaan ku su'aalanaa, kelimata alxaqi, kelimada xaqaa, fi alridaa waalghadabi, raadi ahaashada iyo xanaaqa labadaba. Dadaa markay xanaaqsan yihiin kelimad xaqoo dhanba aan ku hadlin oo wax kastoo afkooda ka soo baxa ku hadla. Markii xanaaqa jira iyo marka raadi ahaasho ee jirtaba inaan xaqa ku hadlo. Wa as'aluka alqasda, qasad ayaan ku weydiisanaa, waa dhexdhexaadka, fi alghinaa waalfaqri, taajirnimada iyo faqiirtinimada labadaba. Dadaa markay qani yihiin xoolaha ku cayaara oo sagareed ku caba oo naagaha siiya oo xumaan ku sameeya oo kala daadaadiya. Maca daalika khini iyo fakriba dhexdhexaad ayaan ku weydiisanaa. Wa as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, naciiman, naciimo, laa yanfadu, aan baaba'ayn. Wa as'aluka qurata caynin, ilqaboobsi, laa tanqadicu, aan go'aynin. Wa as'aluka alridaa bacda alqadaa ayaan ku weydiisanayaa. Waxaan kaloo ku su'aalanaa raadi ahaasho oo bacda alqada.
Wa as'aluka alridaa bacda alqadaa'i, wa as'aluka barda alcayshi bacda almowti. Wa as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, barda alcayshi, nolosha qabowgeeda, bacda almowti, geerida ka gadaal. Wa as'aluka, waxaan ku su'aalanaa, ladata annadari, daymo ayaan ku su'aalanaa macaankeeda, ilaa wajhika, wejigaaga la arko, iyo washawqa ilaa liqaa'ika, hilow markaa loo hilooba la kulankaaga, fii gayri daraa'in mudir, dhumitaan iyo mashaakil ayadoon markaa lahayn, iyo walaa fitnatin mudillatin, fitna markaa mudillo ah oo markaa wax dhumisa la'aanteeda ayaan Ilaahayow ku weydiisanayaa. Allaahuma Ilaahayow, zayinnaa, waxaad nagu qurxisaa, biziinati aliimaani, iimaanka ziinadiisa nagu qurxi. Wajacalnaa, Ilaahayow waxaad nooga dhigtaa, hudaadan, hanuun oo muhtadiina, markaa lagu hanuuno. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allaahuma innii as'aluka yaa Allaahu, Allaahuma Ilaahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, yaa Allah Ilaahayow, biannaka alwaaxidu, inaad tahay waaxid, alaxadu, ee keligiis ah, assamadu, umuuraha loola qasda, alladii kaasoo lam yalid walam yuulad, lam yalid aan dhalin, walam yuulad aanana la dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, axad kufu ah oo u dhigmana uusan lahayn adigoo ah ayaan waxaan ku weydiisanaa an takfira lii, inaad ii dhaafto dunuubii, dembiyaalkayga, waayo innii an innaka adiga anta alghafuur, alla dhaafid badan ayaa tahay, alraxiimun, ee naxariis leh. Allaahumma Ilaahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, bianna laka alxamda, bianna laka, inay kuu sugan tahay sababteedaan kugu su'aalanayaa, alxamda, mahad, laa ilaaha ilaa anta, adi ma ahee ilaah kalena uusan jirin, waxdaka, adigoo keligaa ah, laa shariika laka, wax shirkina uusan kuu sugnaanin, almannaanu, allaha mannaankaa ah, yaa badiica asamaawaati, Samaawaadka Allaha bilaabay abuurkooda iyo waalardi arladow, yaa da aljalaali waalikraam, jalaalka iyo weynaanta iyo karaamada midka u saaxiibka ahow, yaa xayu yaa qayuum, Allaha noolaan jiray haddana nool noolaana doonow, yaa qayuum, Allaha taagan ee u taagan inuu koonkiisa maamulow, innii as'aluka aljannata, jannada ayaan ku su'aalanaa, wa acuudu bika min annaari, naartana markaa waa kaa magangelayaa. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahuma innii as'aluka, Ilaahayow waxaan ku su'aalanaa, biannii anigu ashhadu annaka ant, waxaan qiray inaad adigu tahay anta allaahu laa ilaaha ilaa anta, Allaha keligiisahoo adi meehee mid kale uusan jirin, alaxadu asamadu, Allahaasoo axad ka ah, assamadu ee wax loo bandhigto ama sayid ka ah, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, kaasoon wax dhalin lana dhalin, kuf iyo wax u dhigmana markaa uu jirin.
Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.